Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiibayaal, papers waa la kala duwan yahay. Gudaha Ingiriiska oo kaleeto, wiilkii Kobbie Mainoo uu hadlo, wuxuu dhahay aadaan ugu faraxsanay Ten Hag inuu sii joogaa, maamulka United ee dhahan sii joog. Wuxuu dhawaa macalinkii chance-kii siiyey, sabab asa uu ka dhawaad xitaa inaa hadda Yuurada joogo iyo sheekooyin kale papers Ingiriiska saaran. Gudaha Spain markii la aado, Camp Nou dhismaa ku socda, laakiin waxaa leeyahay markii la dhamaystiro waxay u badan tahay El Clasicada in lagu ciyaaro doon lugta labaad ee matchday 35 ama toddobaadka 35aad oo bisha May meelahaas ku aadan. El Clasicada ciyaarta muhiimka waxay u badan tahay Camp Nou oo la dayactiray in lagu ciyaari doono xilli isku aadkii la sameeyey La Liga Spain. Sidoo kale gudaha Talyaaniga markii la aado, waxay wakiilinaya Nicola Barella, waxay leeyihiin door cusuba lagaa ciyaarsiina, waa inaad ka hortagtaa Rodri. Spanishka meeshay ka dhaqaaqaan waa Rodri. Rodri waxaa la haddii madaxa laga qabto, dabcan waxay noqon doontaa in Talyaaniga ka guuleysan karaa. Mar qorshaha la dejina waxay tahay sidii lagu celin lahay Khamiista kulanka dhexmara Italy Spain. Spanishka mas-uuliyaddaas waxaa la saari doona Nicola Barella. Sheekooyin kalena Serie A waa ugu tegi doonaa. Xaalana Bortugiisku waa badiyeen kulankii waqtigii dambe ka sheekaysan, laba goolaal ay kaga badiyeen xulka Czech Republic. CR7 xidigiisa ee guulay ku daafurteen. Bal sida caadiga barnaamijkan waxaan ku bilaabnaa question of the day ama su-aasha aynu kugu talagalin inaan falgal ka dhigno. Su-aashana maanta waxay noqonaysaa, waxaan soo qaadanaa saddexda ciyaartooy ee ugu goolasha badan xidigaha Copa America qayb qaadanaya Jimcada. Argentina iyo Canada in lagu bilaabayan jeclaha, xilli dambena iska hor imaan doona. Haddaba saddexda ciyaartooy laba kamid waa naqaana, waa Messi iyo Suarez, oo dabcan ciyaartooyda ka qayb qaadanaya Copa America xulalkooda ugu goolasha badan. Kan saddexaad sheega ugu goolasha badan waa ciyaaryahan kale oo caan ah ee legendiyada waaweyn ee Copa America loo daawanaya qeybka ee Messi. Xulkiisa Argentina asaa ugu goola badan, dhammaan xidigaha Copa America qayb qaadan asaa ugu goola badan. Kan ku xiga waa Luis Suarez oo Uruguay ugu goola badan ee xidigaha Copa America hadda joogaan. Kan saddexaad aan ka rabaa marka oo xulkiisan ugu goola badan, xidigaha Copa America joogaan ugu goolasha badan. Xul kaliya laga hadlaa, laakiin naadi goolal dhasho xisaabta kuma jirto, ogaada. Waxaan rajeynaya marka saaxiibada inay ka jawaabi doonaan. Qaybaha dambe barnaamijkan kusoo qaadan doonaa ee jawaabta su-aasha. Marka hore Euro 2024 ku daafurno. Xalayta kulamo kala duwan la ciyaaray, guruubyada lasoo gabagabeeyey, ayadoo Turkiya kulankii koowaad 3-1 ay kaga badiyeen Georgia. Turkiga waxay u ahayd markii ugu horeysay kulan furitaan ama kulankooda kuwaad Euro ay guuleystaan, ayagoo hore lix jeer tartankan kaga soo muuqdeen. Georgiankana dabcan kulankoodii kuwaad ebed Euro ciyaaran ahayd, guuldar ay ku daafurteen. Xitaa Arda Guler ciwaanka qaatay, wiilkan goolkii quruxda badnaa shabaq uu gaarsiiyey, bandhiga uu sameeyay hadduu joogtay waxaa leeyahay mustaqbalkiisa Madrid shaki lama gelin karo. Sababta Arda Guler waxaa laga doodaa leeyahay xagaagan jaaniskiisa ugu dambeeya hosta waa inuu isku muujiyaa koobka Euro. Madrid waa ka warqabnaa intii hore u joogto booska weysanaay, Endrick iyo Mbappe sii imaanayaan, mushkul ay ku tahay. Laakiin hadduu Eurodan kala kacsado, waxaa leeyahay Ancelotti qasab ay ku noqon doontaa wiilkan chance inuu siiyo, walow kulamadii ugu dambeeya horyaalkan aad uu isku muujiyo, bandhigii sare u qaaday, kooxdan uu dhexgalo, uu kaalin uu ku yeeshay. Ciyaarta kaleeta big matchka weyneedna ugu dambeysana guruubyada lagu soo gabagabeeyay kulamada koowaad, Bortugiiska waxay 2-1 kaga badiyeen Czech Republic. Inkastoo Portugal bandhig fiican ay sameeyeen, laakiin dhamaystirkooda liitay. Ayagaa qeybta labaad ciyaarta gool lagala hormaray, barbardhac ay la imaadeen oo gool kama ah iska dhasheen Czech. Ugu dambeyntiina wiilka Conceição shabaqa gaaray oo goolkiisa ugu horreeya shabaqa gaarsiiyey, Francisco Conceição ayaa xilliga dhimashada Bortugiiska ee guulsiiyey. CR7 xidigiisa way farxeen, laakiin waxaa leeyahay Bortugiiska bandhigooda inay sare u qaadaan, Roberto Martinez shaxda in wax ka bedelaa, Yoto kale xaala markii la keenay isbedelo ciyaarta ku lahay, xidigihii lasoo gelish kaalintooda qaateen. Marka next game ee Portugiis Turkiga la ciyaari doono inay bandhigooda sare u qaadaan, laakiin guushii garoonka loo imaado way gaareen, inkastoo bandhig 100% aysan la imaan. Marka caawana kulamo kala duwan Yuurada jiraan, bal aan soo qaadano notice ahaan, ogeys ahaan kulamada kala duwan, sababta ee guruubyada idil xul walba hal kulan u ciyaaray. Caawa waxay noqon doontaa tirsiga bilaawa ee heerka guruubyada kulamada labaad la ciyaari doono. Jarmalka oo kale kulankii kuwaad Scotland ee shan gool kaga badiyeen, caawa waxay la ciyaari doonaan, saa ujeedeen, xulka Hungary, kulan bilaabanaya ee 7da fiidnimo xilliga Geeska Africa. Nagelsmann wiilashiis hadday caawa badiyaan, automatically wareega lixitana u gudbaan dalka martigeliyaasha ee koobka. Sidoo kalena marka la fiirsho isla gruupkan oo kale, kulanka ugu dambeeya Scotland oo laga badiyay, waxay la ciyaarayaan caawa xul kubadda cagta Switzerland. Switzerland kulankoodii kuwaad Hungary ay ka badiyeen, kulankana wuxuu bilaabanaya ee 10ka habeenimo xilliga Geeska Africa. Balse galabta group B aba lagu bilaabi doonaa kulanka dhexmara Croatia Albania, kulankana 4ta garanimo xilliga Geeska Africa ku bilaabana sida jadwalka kaga jeediin. Korwaadka kulankii koowaad waxaa u kala baxeen oo baaba ka dhigeen Spanishka, waa inay bandhig fiican sameeyaan, soo laabteen, 3 gool eber lagu dhuftay. Laakiin Albaniyaanka si geesinimo ku dhahan u ciyaareen kulankii Talyaaniga ay wajaheen, goolay la hormareen, bandhigya sameeyeen, inkastoo inta laga bareejiyay haddana loo saar 2-1 looga badiyay. Bandhig cajaa'ib badan Salvini xidigii sameeyeen. Marka waxaa le galabta labadan xulb waxay u tahay do or die, kii laga badiyo toosla u baxaa, laakiin midkii badiyo ayaa natiijo fiican heli kara. Marka updatekaas Yuuradan kulamadaasa jiraan, heerarka guruubyada kulamadii labaada caawa maanta bilaabanayn. Intaan.
Kaga gudbeynaa. Markaana soo qaadana papers-ka gudaha Ingiriiska, sheekooyin ku xadhan. Kobbie Mainoo uu hadlay, wiilkan qaranka Ingiriiska hadda Yurada u raacay. Wuxuu dhahay aadaan ugu faraxsanay maamulka United go-aanka ay qaateen ku aadane in macalin Ten Hag uu sii joogo. Macalinka wuxuu dhahay iga soo dhex saar akademiyada, anoo dhaawacma chance isiiye, markaas soo laab si toos shaxda igu soo dare, season-kana qaato dhahay aan ku muteys inaan Yurada imaado, asaa sabab u ah. Haddana wuxuu dhahay Ten Hag sii joogiis waxay ka dhigan tahay inaan horumar badan sameyn karo. Uu ka dhawaajiyo Kobbie Mainoo aad ugu farxay wiilkan go-aanka United ee macalin Ten Hag ku celiyeen. Sidoo kale papers-ka Ingiriiska waxaa ka muuqdo isku aadkii shalay la sameeyey iyo falgal ka dhalanayo, ayadoo kooxaha Premier League kulligood ay cabaadeen. Arsenal oo kale waxay dhaheen qaabka isku aadka loo sameeyey waaba nagula adkeeyey. Dhamaadka horyaalka xataa kulamada ugu dambeeya waxaa ku jira kulan ee Liverpool booqanayaan. Bilowga hore waxaa ku jirta kulamo adag ay ciyaarayaan. Waxay dhaheen meel noo rabo ma lahan. Manchester United xitaa waa cabaadeen xilliga mashquulka festivalka, qaabka isku aadka loo dhigay kulamada lagu adkeeyey. Liverpool ka daran qeybaha kulamada ugu dambeeya horyaalka wax wada adeeg ay ciyaari doonaan. Chelsea bilow hore lagu adkeeyey. Koox walba adiga xaalad qandaca la gelsho markii laga rabo City oo loo qaboojiyey. Weliba City waxaa leeyahay bilooyinka horyaalka la qaaday Abriil iyo May, 10 kulan ee ugu dambeysa hal kulan oo adaga ku jiro Man United ah iyo kulan Aston Villa, inta kale winnable game waa. Marka waxaa leeyahay qaabka loo sameeyo isku aadkaba waa qaab waxaa leeyahay Premier League ugu talagaleen City mar shanaad inay qaadaan. Isla sheekooyinka Premier League oo papers ka muuqdo waxaa qaybka koobka Premier League kala bar intii qaanada ama baqaarka ugu jirtay guddoonka Premier League waa la xaday sanooyinka hor, sida xogtan banaanka lagu soo dhigay. Waxaa la dhahay inta la qaado koobabka faraha badan ee Premier League waxaa la geeyay Belgiumka eventiyo kala duwan. Premier League waa horyaalka caalamka lagu jeceliya koobkiisa in la arko. Waxay sameeyaan mar guddoonka Premier League hadda magaalooyin la geeya si koobka eventiyo waxaas lagu sameeyo. Marka 2 sano ka hor at least waxaa la inta la geeyay gudaha Belgiumka event waxaa la geeyay weyn oo waxa allaala wixii baqaarka ugu jira Premier League koobabka intay qaadeen meesha geyn, macrada la sameynaya, exhibition koobkii waxaas dhoolatus la sameynaya. Xafladii markay soo idlaatay kadib kala bar koobabka waa la xadaba, tuuga xadan sida la sheegay, tuugaa ka macaasheen. Marka waxaa leeyahay haddii iyo kowle Premier League dib usoo gadeen koobabka badankooda. Weliba waxaa le halkii koob caymiska uu ku jiray insurance waa 200,000 ilaa 250,000 oo doolarka Mareykanka ayuu ku fadhiyaa. Marka ragaa ka macaasheen oo tuuga heleen xarfaan eh, tuugadaas ama rag soo qaban qaaban yihiin. Man United 10 sano koob ka qaadin, Liverpool oo City habaarka dawooda intaas sano tartama hal xaba ka heleen, Arsenal labada sano ugu dambeysa laga qaaday, Chelsea oo wareersan, yaa koobka xadaa meesha intaasna ayay kaftan. Waxaa isleeyahay dadkaas is abaabuleen, taageerayaashaas koobka xadan u badi. Weliba koobab fara badanaa la xaday, kala bar waxaa la wixii qaanada ugu jira Premier League waa laga xaday. Haddii kowle ceymiska lacaga laga qaado koobkiiba 200,000 ilaa 250,000 oo pound oo ku canshuurnay, too much money marka meeshaas garsida hadda laga fahmi kara, ragaana ka macaasheen. Ugu dambeyntii papers-ka Ingiriiska waxyaaba ka muuqda waxaa qeybka Phil Foden oo kale. Wuxuu dhama moogiyo dhaxanteyda waa maqlow dhah in sidii lii rifayo oo layidhaha bandhigaaga eber waa, laakiin wuxuu dhahay kulanka xiga aniga Bellingham saa u ciyaarno waa yaabi doonta inuu ka dhawaajiyay. Wiilkan wuxuu dalbanayaa si indirect u hadlay, laakiin toos uma sheegin, in positionka wax laga bedelo haddii gudaha lasoo geliyo kale, siduu Pep kaga faa'iidaysto uga faa'iideyn karo Ingiriiska. Anyhow, marka Foden canaantiisa wuu qaato, wuxuu leeyahay kulamada xigo ayaan bandhig sameyn doonaa. Qodobada gossipka sheekooyin kale aan soo qaadano. Isla gossipkana maanta Chelsea haysta xalay haddii wiil inta doonteen Samarudan maal la Atletico Madrid u ciyaara la dhahay 40 milyan lama ma joogo, 50 milyan ka badan rabnaa. Maantana mid kale papers ugu xadhan Chelsea waana Loïs Openda oo Belgium u ciyaaro iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee saan ka warqabno ee RB Leipzig. Kan waa 24 jir Belgium ee 50 milyan oo lacagta poundka lagu heli karaa, Team Talk daabaceysa. Marka Chelsea waxay ku far adeegayaan Loïs Openda inay soo qaataan, laakiin Openda weeraryahan toos maha intaan ka arkay ani, waa nin garbaha ka imaado. Idinkana bal commentiyadiina ka dhiibta. Dhinaca kaleetana Mykhailo Mudryk oo 23 jir Chelsea wuxuu ka dalbanaa in laiska fasaxo, xitaa waxaa macquul qayb inuu ka noqdo. Waxaa le in la fasaxo dalbanayaa, sababta waxaa le Michael Olise Chelsea soo watan, haddii Olise u imaado Mudryk wuxuu ku joogi kara male, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kalena Borussia Dortmund waxay rajeynaysaa Pascal Gross markuu dhameysto koobka Euro inay toos kaga qaataan kooxda Brighton, sida haatan HITC ee daabaceyso. Grossna waa 33 jir. Dhinaca kale Southampton ayaa waxay weydiisay dhigeeda West Ham United inay ka qaataan Danny Ings oo dib u iibsadaan. West Ham waxay duldhigeen 31 jirkan lacag gaarayso 6 milyan oo pound, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana Manchester United ayaa ku fikirayso inay dabcan kooxda markii la fiirsho ee Genoa kala hadlaan qaabkii looga iibin lahaa goolayaha Isbaanishka lagu magacaabo Josep Martinez oo 26 jira, inkastoo Inter Milan goolayahan heshiiska shakhsiga ay la gaareen, sida journalista canka Rudy Galetti uu daabacay. Dhinaca kaleetana kooxda Everton waxaa la sheegay saaxiibayaal waxay heshiiska shakhsiga la gaareen ama ay qaadan rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Tim Okwuegbunam oo 20 jira, qadka dhexaana ka ciyaara Aston Villa ka imaana, sida Insider ee daabaceyso. Hadduu wiilkan imaadana Everton waxay diyaar u tahay inay kaashto Amadou Onana oo ay ku doonayaan 50 milyan lacagta poundka ah, waxaana qalqaale ugu jirto kooxda Arsenal, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale Leicester City waxaa la sheegay waxay magacaabayaan Graham Potter oo geli doona booskii uu baneeyay Enzo Maresca.
Sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay kooxda Ajax xiise gaar waxay u qabtaa qaadashada weeraryahanka lagu magacaabo Wout Weghorst, kaasoo aan ka warqabno xulka Holland shabaq inuu u gaaray kulankii ugu dambeeyay. Waa 31 jir Burnley askare, sida Telegraph ee daabaceyso. Qodobada ka kooban sidoo kale waxaa qeyb ka ah Arsenal weli waxaa leeyahay ahamiyadda koowaad waxay siinaysaa qad dhexe inay xoojiyaan xagaagan, inkastoo isku dayeen qaadashada Benjamin Sesko oo weeraryahan ay baadigoob u galeen waayeen. Haddana waxaa le hadda ahamiyadda qadka dhexe u wiciyay Arteta. Wuxuu leeyahay qadka dhexa la ii keenay kadib ayaan weeraryahan baadigoobi doonaa, sida haatan The Athletic ee daabaceyso. Akhyaarey, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jiran waxaa qeybka Manchester United ayaa weli qeybka ee loolanka lagu jiro Joshua Zirkzee oo 23 jir oo Dutch ah una ciyaara kooxda Bologna, ee lagu heli kara ciyaaryahankan 40 milyan oo euro, laakiin qaadashada ciyaaryahankan waxaa koox walba ku adkeynayso wakiil balayaad ku xiriiro oo dalbanaya in la siiyo 20 milyan oo euro, sida haatan Sky Germany ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Amad, wiilka lagu magacaabo Amad Diallo oo 21 jira, Manchester United oo qeyb kasii ahaan doonaa qorshaha Ten Hagna qeyb uu ka ahaana wiilkan. Ten Hag ma fasixi doono, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kaletana qodobada ka koobana soo qaadan karan waxaa qeybka Chelsea waxay iska diideen dalab kaga imaada kooxda Atletico Madrid oo ay ku rabaan Conor Gallagher. 24 jirkana Blues ma fasaxeyso, inkastoo Aston Villa iyo marka la fiirshay iyo Tottenham Hotspur weli ay baadigoob ugu jiraan, sida HITC ee daabaceyso. Bal markaana tagno dhankaas iyo dabcan gudaha Spain. Shalayta waxaa la sameeyey isku aadka La Liga Spain. Markastoo isku aadka La Liga Spain la fiiriyana, waxaa laga eegay El Clasico goormay ku aadan tahay iyo sidoo kale dabcan sheekooyin kale kasoo baxaan isku aadka. Weliba si gaar El Clasicada hadda waxay xiise gaar u leedahay lugta labaad garoon Camp Nou dayactir ku socday. Barcelona rajeynaysaa in isagoo dhammaystiran lagu ciyaari doono, maadaama qeybaha dambe horyaalka la ciyaari doono. Sheekooyinkaasa Spanish ku xadhan. Bal marka hore aan soo qaadana shabakada caanka ee Mundo Deportivo. Waxay dhaheen El Clasico oo lagu ciyaaraya Camp Nou, coverkan waxay kusoo sawireen sida muuqato Robert Lewandowski iyo Kylian Mbappe oo Real Madrid ku cusub. El Clasicadan waxay noqon doontaa mid special ah, sida Mundo ay leeyihiin, sababta ah El Clasicada koowaad waxaa la ciyaaraa toddobaadka 11aad ee La Liga Spain, matchday 11, waxaa lagu ciyaaraa garoonka Santiago Bernabeu. Laakiin El Clasicada labaad oo horyaalka go-aamin karto waxaa lagu beegay matchday 35, horyaalka markay ka dhimantay saddex kulan oo keliya, bisha May la ciyaarayo, Spotify Camp Nou lagu ciyaari doono, taasoo ay ka dhigan tahay marka garoonka oo diyaarsan iyo horyaalka oo la go-aamin kara cidda qaadaysa in lagu ciyaaro waxay sababi doontaa in taageeraal fara badan ee gudaha garoonka soo galaan, tigidkan lacag fara badan ee kooxda Barcelona ka sameyn doonto. Marka maanta Mundo Deportivo waxay leeyihin Camp Nou dhismihiisa dhamaystir waxaa isku soo aadayaan kulanka ugu xiisaha badan ee horyaalka dabcan lagu ciyaari doono El Clasicada. Sidoo kalena, saaxiib yaal, marka la fiirsho kooxda Real Madrid oo horyaalka difaacanaysana, ciyaarta ugu horeysa waxay ku dahafuran doontaa inay Mallorca wajaheyso, halka Hans Flick oo Barcelona ku cusub tababaraha asigana kulankiisa kuwa shaqa u taalo, maadaama uu booqan doono Mestalla Stadium, garoonka ee Valencia ku ciyaarto. Dhinaca kaletana ee Atletico Madridna kulankooda koowaad waxay safar u yihiin kooxda Villarreal. Toddobaadka koowaad ee horyaalka Spain wuxuu bilaaban doonaa 18-ka bisha Agosto ayuu bilaaban doonaa, sida confirmationka ee la xaqiijinayo. Dhinaca kale shabakada Marca markii aan firin, ayagana waxay wareysi la yeesheen ciyaaraanka lagu magacaabo Alvaro Morata, hogaamiyaha kabtanka Spain. Wuxuu isku diyaarinayaa kulanka uu wajahay Italy. Waxay dhaheen "Forza Morata, Morata ku garab taagana." Morata si adigu maalineed u hadlay, Atletico Madrid dhibaatooyinka gaarka ee ku haystu ka hadlay. Wuxuu sheegay inuu mar walba faraxsanyay markuu u ciyaaray xulka La Roja, haddana uu isku diyaarinaya gudaha Talyaaniga xagaagan inuu aado, maadaama xaaskiisa ay Talyaani tahay. Wuxuu leeyahay Talyaaniga inaa ku noolaada iyo wanaagsan. Waxaa leeyahay marka Talyaanigana wuxuu sheegay Khamiista inuusan u naxariisan doonin, shaqadiisa uu ka qabsan doono. Wuxuu leeyahay shaqan qabsan doonaa gudaha garoonkan gala, sida uu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale Marca waxay dhan Mbappe waxaan ku rajeynaa soo kabasho deg deg ah, sababtoo ninkan sanku ka jabay, labada kulan ee group stage kama ciyaari doono, xitaa lama yaqaano xilliga uu soo laaban doono oo Faransiiska uu ciyaari doono koobka Euro. Marka habaarka Euroda ka haysta Mbappe wuu sii socon doonaa. Shabakada Sport waxay soo qaateen si deg deg u baxaa wiilkii ah Mikayil Faye, wiilkan Senegaaliska daafaca ka ciyaaro. 15 milyan oo euro ayay Barcelona dhaafsadeen, FC Porto laga iibiyey. Laakiin halka akhbaari wanaagsan waxay tahay mustaqbalka Porto inay Barcelona kasoo ceshan karaan ama lacag kasta ay ku iibiyaan inay wax ka heli karaan, sida hadda Sport ay soo daabaceyso. Waa naadiga Portana la siina. Shabakada AS markii aan fiirin, waxay wareysi la yeesheen macan Louis van Gaal oo dheh markasta oo positive aan dareema. Ninkan ka warqabnaa kansari waxbaa ku dhaceen, wuu kasoo kabtay. Holandeeska shaqo fiican uu ka qabtay, wuxuu kamid yahay kuwa Euro daawanaya. Wuxuu leeyahay marka xaaladii caafimaad aan galay kulli waa kasoo kabtay, haddana aadan u fiican uu ka dhawaajiyey. Waxay sidoo kale ka hadleen markii la fiiriyay Bortuqiiska xala guushii comeback ay ku sameeyeen Czech 2-1 kaga badiyeen, Arda Guler iyo bandhigii cajaa'ibka badnaa uu sameeyey coverka waxbay ka siiyeen. Dhinaca kalena waxay dhaheen Jamal Musiala iyo Mascuud ninkii ahay Toni Kroos iyo Florian Wirtz caawa wacdaro kale ma dhigi karaan kulanka labaad ee Jarmalka la ciyaari doonaan xulka lagu magacaabo Hungary ayay coverka wax ka siiyeen. Marka sheekooyinkaas ugu muhiimsan oo Spanish ka jira. Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga. Talyaaniga waxay diiradda Saareen kulanka Khamiista uu muhiima iyo Barella oo ay leeyihin adaa ku wakiilan doonaa. Luciano Spalletti wuxuu sheegay Barella doorka uu ciyaaraha kulanka Albania in laga bedeli doono, ciyaartan ay noqon doonto mid si equal cagta cagta ugu saari doono Rodri. Rodri haddii la istaajiyo, waxay noqon doontaa in Spanishka laga badin karo, sida ay Beberiska isku raaceen. Gazzetta kale markii aan firno kor iyo Corriere dello Sport, waxay dhaheen Azzurri oo diyaarinaysa qorshe cusub oo ku aadan sidii looga faa'iideysan lahaa hogaamiyahooda Barella oo kulankii Albania guusha siiyey. Wiilkan waxaa leeyahay dabcan markii la fiiriyo siduu u ciyaaray kulankii Albania, innaba caadi meel taskiyo kulankaas saarnaa waxay ahayd hore u dhawaay. Haddana waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxaa la ciyaari doonaa formation ku aadan 4-2-3-1 oo ay noqon doonto Barella iyo Bryan Cristante in dabcan gadaal loo soo celin doono. Lorenzo Pellegrini ayaa hore loo badin doonaa iyo Frattesi, laakiin more typical waxaa la this time waxay noqon doontaa Barella inuu qadka dhexe ee toos u fadhiisan doono si uu ilaalisho kubadaha dhexka dhiibkii hore uqaadka uu sameyn karo Rodri. Waxay aaminsan yihiin Talyaaniga haddii Rodri joojiyaan Khamiista inay Spanish ka badin karaan, waa sida ay hadda leeyihiin Corriere dello Sport, Gazzetta dello Sport. Sidoo kale tana waxay Gazzetta ku dareen dheheen berito ciyaaraha jiri doona waxaa qayb ka ah in laba laba la isku kaashan doono. Waxay noqon doontaa Darmian iyo Di Lorenzo shaqooda inay adkeeyaan, Mancini iyo Calafiori shaqooda inay adkeystaan. Potentiality choiceka waxaa laga hadlaa sida loo ciyaari lahaa Darmian iyo Di Lorenzo, optionskaas uu macalinka uu kala xulan doonaa Mancini iyo Calafiori inuu kala xusho, sababtoo dhibaato waxay ka noqotay laba lug bidix inay isla ciyaaraan Bastoni iyo Calafiori, way adkaatay. Marka hadda waxaa le Mancini in go ahead la siiyaa laga yaaba gudaha garoonka uu soo galo. Bryan Cristante iyo Pellegrini midaa laga rabaa, Retegui Scamacca midkood ee ciyaari doona. Marka isbedelo xoogan uu sameyn doona. Dhinaca kale waxay Gazzetta ka hadleen Sergio Conceição, wiilkiisa Francisco Conceição waxaa la guul siiyey Bortugiiska iyo CR7 xilli guul muhiima ay gaareen. Dhinaca kale tan waxay ka hadleen Turkiga waxaa wata macalin Montella oo Talyaani ah. Waxay dhaheen Montella asigana ee guul muhiima Turkishka gaarsiiyey. Corriere dello Sport sheekooyinka dheeraadka ka hadleen waxaa qaybka markii aan firnay, saaxiibayaal, waxay dhaheen Barella lama iloobi karo finaalihii Champions League Istanbul in dabcan kaalin fiican uu kulahaa, inkastoo Inter Milan laga qaaday oo Manchester City ay ka qaaday ciyaartaas Rodri uu go'aamiyey. Hadda waxay leeyihin haddii Rodri uu Barella dabcan cagta cagta u saaro ama ay noqoto Rodri in la mashquuliyo, waa la badin karaa ay leeyihin. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen inay ka hadleen celebrationka CR7 uu sameeyey wax fiican ma aysan ahayn. Dhamaadkii ciyaarta Ronaldo markuu wiilka yara goolka dhashay, goolayaha Jago fursado badan ka celiyo, si qaab daran ugu hor dabaaldegay, waxaa le waa laga fiicnaa. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Mats Hummels ayaa kusoo biiray ciwaanada ku aadan kooxda Napoli inay baadigoob ugu jirto. Hummelsna meesha uu jecel inuu ka ciyaaro waa Serie A Talyaaniga, Romana baadigoob ay ugu jirtaa, laakiin hadda waxaa le Napoli la hadleen, sida ay jaraa'idkan soo daabaceen. Dhinaca kale kooxda Milan waxaa u imaada dalab kaga imaada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan kooxda Alhilaal oo Rafael Leao ku dooneyso 100 milyan oo euro, inkastoo Leao qandaraaskiisa lagu jebin kara 175 milyan oo euro, laakiin waxaa leeyahay Milan koox kale ee 100 milyan ka helaysa ma jirto, waa inay dalabkan aqbalaan, balse Leao asigana ogolaansho waa in laga helaa. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Ismail bin Nasser oo asigana qaar ka mid ah kooxaha Carabta ee baadigoob ugu jiraan. Haddii aan eegno shabakada caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, waxay leeyihin Juventus oo markaan weerar ku qaadayso Atalanta, waxayna ka rabaan Koopmeiners. Atalanta iyo Juventus wadaxaajooda u bilowday. Wiilka lagu magacaabo Hudson ayaa laga yaabay heshiiskan qayb inuu ka noqdo oo Atalanta lagu wareejinayo. Dhinaca kaletana Juventus culeys uma aragtay in Chiesa ay dabcan ka iibiyaan FC Bayern Munchen. Go-aanka Chiesa asaa lahaan doon Yurada markuu soo idlaado. Haddii uu dhaho Bayern raba, waa laga iibinaa. Haddii uu dhahana kooxda jooga, Motta wuxuu leeyahay inaad booskaaga dhacsataa oo bandhig ah fiican samaysid. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen Yildiz oo xala shabaqa gaaray, maadaama Juve u ciyaaro, Tuttosport Torino kasoo baxaan. Waxay dhaheen goolka Yildiz u dhashay waa laga diiday. Ciwaankan waxaa ka qaatay Arda Guler xilli macalin Montella xidigiisa Turkiga ee guul muhiima gaareen. Sheekooyinkaas beberiska Talyaaniga ku xadhan ugu muhiimsan. Saaxiibayaal, barnaamijkan waxaan joognaa qaybihii ugu dambeeyay, bal su-aasha inuu weydiino ahayd Copa America ciyaartooyda ka qayb qaadanaya, saddex ciyaartooy xulalkooda ugu goolal badan. Laba ka mid waa naqaana, waa Messi iyo Suarez. Kan kale dabcan sheegay, waxaan israjeynaya saaxiibo badan comment inay kusoo jawaabeen. Jawaabta waxay noqonaysaa dabcan legendiga caanka ee Alexis Sanchez oo asigana xulka Chile ugu goolasha badan, ragga Copa America qayb qaadanaya ugu goolasha badan. Bal aan soo qaadana ciyaartooyda xulalkooda ugu goolasha badan Copa America ciyaaraan. Lionel Messi ugu goolal badan Argentina, wuxuu shabaq u gaarsiiyey 108 gool. Luis Suarez wuxuu shabaq gaarsiiyey 68 gool xulka Uruguay. Alexis Sanchez wuxuu shabaqa gaarsiiyey asoo xulka Chile u ciyaaray 51 gool. Eduardo Vargas oo Chile wuxuu dhashay asigana 42 gool xulkiisa u dhashay. Enner Valencia asigana u ciyaaray Ecuador wuxuu dhaliyay 41 gool. Salomon Rondon oo Venezuela asigana 41 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Paolo Guerrero asigana wuxuu shabaqa gaarsiiyey 39 gool oo Peru ah. Angel Di Maria 31 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Marka Brazilianka hadda le ilmo soo baxay, waa nin maba lahay 30 gool xitaa xulkiisu dhashay. Waa new jiil cusub oo Vinicius horkacaya, laakiin raggan rag soo gaamureen. Waa jawaabteen intaas nooga eg tahay barnaamijkeena. Dabcan waa soo gabagabaysanay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.